Ahaa inaan haysano mandate dowladnimo, full state, Waqooyi Bari, North East, calankiisu babanayo, dastuur leh, waxa weeye madaxweyne leh, madaxweyne ku-xigeen leh, hannaan dowladnimo leh. Waxaan rag baa u fadhiistay oo wakti iyo juhdi iyo dhaqaale iyo qad yacnaha in ka badan 10 sano rag baa qaaraddan Afrika baa uga tegay oo Maraykan iyo Yurub intay galeen sanaaduuq saa u daadiyey oo laga yaabaa bishii inay bixin jireen $300, ma garat, $400. Ninka ugu yaraa Yurub jooga 2400 ku shaqeeya, akoonkiisa dhuuxi rag bay dhuuxoodii tahay.
Xaqiiq.
Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi been kuu sheegi maayo, 2018 ilaa faanaf maalintii ugu dambaysay anigu habeen qadiyadda walaa heer Khaatumo, walaa heer Maakhir, walaa maanta Waqooyi Beri aan nahay, waxa weeye kama leexan hadday hadal noqoto iyo hadday dhaqaale bixin noqoto. Ilaahay mahadii waxaa martay inaan maanta waxa weeye tacabkayga maalin dad badani inay naga xumaanayaan waa ogeyn, sababtaa in lagaa xumaado inaad wax noqotaa ka horaysa. Ninkii jir wuxuu yidhi, garaad in la riyoodo in la seexdaa ka horaysa. Goormaa lagaa xumaan karaa? Waxaa lagaa xumaan karaa
Laxantaa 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 la xasuustaaba laxantaaye.
Maanta waxaan ka shaqaynaynaa ummaddayada waxa weeye mustaqbalka soo socda siday u noolaan lahaayeen. Wiilka jooga Xarxadhanan iyo wiilka jooga waxa weeye Laasqoray dhakadeeda iyo haygu soo dhicin noloshu inuu dakhli helo, dowladnimo helo, deked helo, waxa weeye waddooyin helo, caafimaad helo, waxbarasho helo. Caleema saar iyo waxyaabo yaroo hoose iyo dadka nafiska siyaasadeed ka raadinaya. War annaga hamigaygu waa ka wenya meeshaan u soconno. Annaga Waqooyi Beri baan la baxnay. Waqooyi Bari waxa weeye iyo Waqooyi Galbeed baa Soomaali Galbeed noqotay. Waxa weeye challenge hadday noqoto iyo caburin iyo soo aftari baarlamaan Soomaali weyna ay ku bahaysan yihiin oo Hawiye Daaroodba wada leeyahay ama Hawiye Hartiba yaa oo waxa weeye Absama wax ku leeyahay oo xildhibaano ku leeyahay ama wasiiro oo waxa weeye Harti ku leeyahay oo waxa weeye Hawiye ku leeyahay. Adeer, ummad Soomaaliyeed baa Waqooyi Bari ku midaysa.
Sax, soo dhawaa shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Waana dowlad Soomaaliyeed.
Balaayo idin Fariid waraa tiimkeena faray, bal tiim farayow, shaashada si fiican u garaaca. Ku soco Sultan, ku soco.
Intaa markaan intaa uga tago, shalay waxaan lahayn inaan midayno shacabka reer Khaatumo. Waxaan ka dambaysanay inaan midaysano shacabka reer Maakhir. Waxaan ku xijinay inaan labadooda midayno oo u samayno state la dhaho North East, dastuur leh, calan leh, magac leh. Waxaan u soconnaa inaan caasimadda dhisno. Waxaan u soconnaa inaan dhisno caasimad Soomaaliyeed ay noqoto, caasimadda labaad ee Soomaaliya inay Laascaanood noqoto. Waxaan u soconnaa isha dhaqaalaha iyo rugta ganacsigu inay noqoto Laasqoray. Waxaan doonaynaa ganacsiga Soomaali Galbeed, ganacsiga Nugaal iyo Hawd, ganacsiga Hayland iyo Sanaag inaan mataanayn. Wiilka jooga waxa weeye Waqooyi Bari ku nool, kiishka bariiska ee ninka ganacsadaha ahi inay dekedda Laasqoray wax kala soo degaan. Ishii dhaqaalaha iyo caasimaddii baanu qaybsannay, dastuur iyo calan baanu samaysannay. Ma ka jiraa Soomaaliya state? Galmudug hadda waa aragtay oo Mareexaan iyo Habargidir baa wada jooga. Dastuurka miyay ku qoran tahay taraha adaa leh? Shantaas sanana reer Maakhir baa leh, shantaan reer Khaatumaa leh.
Waa dimuqraadiyadda aan dheernahay dadka kale.
Shantaada waa lagu eegaya. Shanteedana waa lagu eegaya. Miyay ka jirtaa Maakhir iyo
Fahamka dimuqraadiyadda ku yar maamulada kale. Ku soco Sultan.
Soomaali dadku markay wax wada leeyihiin ama lahaanshiyo isku dareemaan waa markay dastuur samaystaan dee.
Waa sax.
Sooma markay calan iyo magac iyo saami qaybsi yeeshaan.
Waa sax.
Shantan waxa taraha haya xukuumaddan waxa weeye reer Khaatumo, shanta dambana reer Maakhir baan rajaynaynaa.
Insha Allah.
Oo weliba waxaan rajaynaynaa Jaan Maxaa Xasan inuu madaxweyne noo noqdo, aqoon-yahan waxa weeye saamayntiisa leh, qaamihiisa wata, xukuumaddan haddana wax ka dhistay. Habeen dambana waxa weeye Xamar noo dhex fadhiisanayo golaha waxa weeye Soomaaliya ka soo muuqan doona insha Allah. Habeen ku xiga anyway, garaad qadiyadan meel fog baan ka keennay. Anigu hadda Axmed Foocaddaan ahay.
Laascaanood baan joogaa, waa ku noolahay, waxaan ka shaqaynayaa hanaankii dowladnimada. Kama shaqayn jecla ah anaa doonaya, kama shaqayn anaa waxaa raba Axmed ahaan. Intaasaan soo hadlayey, intaasaan qadiyadan habeen aanan iska bedelin waqtigii maanta shaqadeeda uga maqan.
Juhdigii iyo Dadaalkii dhowr iyo tobankii sane ugu dambeeyey aad waday baad.
Sababta 300 oo mashruuc baan keensan karaa, dhulkaygu ku dihan yahay, khayraad Ilaahay dhulkayga siiyey baa jira.
Landheere.
Haddaan kaaga sheekeeyo mashruuca kalluumaysigaa jira. Haddaan kaaga sheekeeyo mashruuca macdintaa jira. Haddaan kaaga sheekeeyo dahabkaa jira. Haddaan kaaga sheekeeyo Hobyo iyo waqooyi beriba, Hobyo waa ka socotay, waa tii markabkii Turkigu yimi ee Galmudug. Waqooyi berina waa nagasti weeye, ceelka hore shidaal baadhistii.
Waaba diyaarsan yahay isagu in la baaro uma baahna.
10-ka sane ee soo socda waxaa laga yaabaa inaanu qadariyaan noqono.
Ha, been maaha.
Sidii 10 sano ka hor aan ugu fikiraynay
Aniga hadda cigaalkii way diyaarsan, guriga way yaallaa cigaalkii iyo cimaamadii way yaallaan.
Sidii 10 sano ka hor aan ugu fikiraynay in waxa weeye maamul goboleed ka madax bannaan Somaliland iyo Puntland aan u helno, baan ugu fikiraynaa hadda 10 sano kadib inaanu khayraadka dhulkayga annagu noqono kuwa haga oo ka ganacsada oo maalgashi caalamiga ka samaysta oo dowladda caalamiga dhulkooda keena. Awow, marka dadku isku hami maaha, dadku isku fikir maaha. Dad badan oo ku mashquulsan waxaa arkayay saami qaybsiga iyo caleemasaar iyo waxyaabahaas ku mashquulsan. War qab yeesha, war hami yeesha, war dhulkan idinkaa leh, war afkaar la kaalaya.
Maasha
War wax keensa. Maanta state waad haystaan, state warqadda wasaaradda macaanta ka qorata ama wasaaradda kalluumaysiga ama wasaaradda arrimaha gudaha, toos wasaaradda federaalka u tegeysa, Xamar baa tegeysaa. Kadibna wax walbaad la timaado. Dhulkani waa dihan yahay, waa dhul dihan oo barwaaqo sooran ah, ma garatay? Nin walba waa caqligaaga iyo garaadkaaga.
Aniga hadda been kuu sheegi maayo, giftiro badan baa ila soo xiriiray oo rajo investment maalgashi ay ku jirto. Sultan, dhulkiina waad ogtahay, macdantu banaanka dahabka iska yaal yaallaa Sanaag. Macdanta dhif iyo naadirka ee adduunka waxa weeyaan hadda laga raadiyo oo lithiumka la yidhaahdo, oo Ukraine iyo Ruushka hadda ay aadka iskugu dagaalaan, Maraykankuna uu ku gorgortamayay, buuraha Sanaag bannaankay daadsanta wallahi.
Ani may maqlaysaa?
Ha, marka insha Allah maalgelin badan baa soo socota.
Horta galaad fiiri. Inaan wax rabaa in yar inaan kaga faa'iido. Muddo 4 bilood aan hadlin, moogtahay?
Sax.
Dhul horta ninkiisaa leh.
Xaqiiq.
Dhulkan waqooyi bari anaa iska leh. Shalay shaar dowladnimo waa lay tushay, laakiin maanta layma tulan karo.
Dowlad baa u leedahay maanta.
Waxaan ku leeyahay 38 xildhibaan, 10 wasiir baan ku leeyahay. Waxaan ku leeyahay madaxweyne ku-xigeen iyo gudoomiye ku-xigeen baarlamaan. 5ta sano ee soo socda taraan ku leeyahay tare. Haddaad arki jirteen, Taraan Ciise Maxamuud baa leh, Taraan Cumar Maxamuud baa leh, Taraan Ciise Maxamuud baa leh, Taraan Maxamuud Harti baa leh, Taraan Sida Harti baa leh baan anigu wadaa.
Oo waa Qoran yahay weliba dee ku dar, kani waa qoran yahay, waa mid la
Dastuuriyan wey. Waa dastuuriyan, dastuurkii aan qorannay ee wasiir Bidhaan baa ah. Imise siyaasi bay reer waqooyi bari leeyihin? Soo ma ogid marka siyaasiyiinta reer Somaliland iyo siyaasiyiinta reer Puntland ee Faroore leh, ee Cabdiweli leh, ee Deni leh, say u fikireen si la mid inay kuwan u fikirayaan, sida Muuse Biixi iyo Maxamed Xaashi iyo Xirsi iyo Ciro u fikirayaan, waxaan kuwanina inay u fikirayaan soo ma ogid? Oo nin walba uu ka fikirayo ummadaada sidee mustaqbal ugu samaysaa, sidee baa Laascaanood bridge iyo airport ugu samaysaa, sidee baad Laasqoray waddo iyo dekadii airport ugu samaysaa.
Waa sax.
Wiil kastoo Warsangeli, wiil kastoo Dhulbaanto siyaasadda Soomaaliya ku jira maanta wuxuu ka fikirayaa dadkaagu sidee bay qiim u yeeshaa. Waxa Isaaq walaaleeyey, waxa Isaaq ilmaadeer ka dhigay, Habar Jeclo iyo Habar Yoonis iyo Habar Awal mataaneeyey baa horta Dhulbaantay Warsangeli mataaneeyey.
Sax.
Hala boodboodo marka, hala meelaha hala yuuso, foostooyin hala riixo, odayaal iyo waxaa la waran. Anagu oday waa ka tagnay, annagu dowlad dowlad baynu u xisaabtamaynaa. Dalakana dad baa u kacay, anaa u kacay.
Tima Caddaa u kacay, Bidhaan baa u kacay, Jamaal baa u kacay, Abwaan baa u kacay, Dhoorraa xitaa u kacay. Dhoorra laftigiisu waa siyaasi weyn oo rugcadaayo oo dibugorasho xeelo dagaal sameeyo, nidaamuu wadaa. Raggu waa isku xidhan yahay, waa shabakad dad nidaamuu noogu maqan yahay. Hadda ma garat ummadda tanba waxaan rabnaaba ayaan dhow inaanu qaawinaba.